Madaxweyne Joe Biden oo ka laabtay musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga kadib maalmo uu ka soo kabanayay COVID-19, sidoo kale la tashiyo uu la yeeshay qoysaska iyo ashxaab u dhow, ayaa uu madaxweynuhu kaga dhawaaqay go'aankiisa taariikhiga ah bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter, isagoo sheegay inuusan dib u raadin doonin musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga. Waxaanu u dhignaa hadalkiisu sida tan: "Waxaan aaminsanahay inay dan u tahay xisbigan iyo dalka inaan ka noqdo musharaxnimada oo aan diirada saaro gudashada xilka madaxweyne ee inta ka hadsan muddo xileedkayga." Bayaanka madaxweyne Biden oo ahaa mid dareen leh ayaa lagu tilmaamay mid geesinimo iyo aragti fog leh. Madaxweynaha waxaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah madaxweynayaasha ugu saamaynta badan taariikhda Maraykanka. Biden wuxuu si degdeg ah u taageeray gabadha madaxweyne ku-xigeenka u ah, Kamala Harris, si ay u noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga. Harris ayaa ka jawaabtay iyadoo tidhi: "Waxaan sharaf weyn u arkaa taageerada madaxweynaha, waana ay ka go'an tahay inaan ku guulaysto musharaxnimadan." Kamala Harris waa mid sahlan in loo doorto maadaama ay tahay madaxweyne ku-xigeen, wuxuuna noqon doonaa mid adag xisbiga inuu jihada ka weeciyo. Shirweynaha qaran ee Dimuqraadiga ayaa dhici doona bisha soo socota, iyadoo Biden uu haysto tirada ugu badan ee ergada si uu ugu guulaysto musharaxnimada xisbiga. Laakiin iyadoo Biden meesha ka baxay, ergadaas si toos ah uma raaci doonaan Harris, taasoo ka dhigaysa shir furan oo ergadu ay taageeri karaan musharaxa ay doonaan. Harris ayaa durbadiiba heshay taageerada madaxweynihii hore Bill Clinton iyo marwadii hore ee madaxweyne Hillary Clinton, oo ah haweenaydii ugu horaysay ee musharaxa madaxweyne noqotay. Laakiin madaxweynihii hore Barack Obama iyo marwadii hore Michelle Obama weli kama aysan hadlin taageerada Harris. Obama wuxuu sheegay in xisbiga uu wajahayo xaalad cusub oo aan hore loo arag maalmaha soo socda. Xisbiga Jamhuuriga ayaa wacad ku maray inay caqabad ku noqon doonaan go'aanka Joe Biden ee ah inuu xilka ka dago. Waxay ku doodayaan in madaxweyne aan ku habboonayn inuu musharax noqdo uusan sidoo kale ku habboonayn inuu dalka sii hoggaamiyo. Kristen Salumi, oo wariye ka ah New York, ayaa soo warisay in ay jiraan isku dayo badan oo dimuqraadiyiinta ay ku taageerayaan madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris. Hogaamiyeyaasha gobollada sida Kentucky iyo Tennessee ayaa taageeray Harris, waxayna sheegeen in ergadooda ay diyaar u yihiin inay taageeraan sidii uu codsaday madaxweyne Joe Biden. Xubno muhiim ah sida xoghayaha gaadiidka Pete Buttigieg iyo Senator Elizabeth Warren ayaa sidoo kale taageeray Harris. Si kastaba ha ahaatee, kuwa kale oo muhiim ah sida madaxweynihii hore Barack Obama iyo Senator Chuck Schumer ayaa weli ka aamusan taageerada Harris. Su'aalaha muhiimka ah ee maalmaha soo socda ayaa ah in Harris ay sii wado inay hesho taageerooyin dheeri ah iyo inay Jamhuurigu wax u dhimi doonaan jidkeeda. Waxaa sidoo kale la sugayaa cidda ay u dooran doonto inay noqoto ku-xigeenkeeda haddii ay ku guulaysato musharaxnimada. Waxaa jira taageero ka imaanaysa dadka la hadal hayo inay noqdaan musharaxiinta ku-xigeenka ama kuwa kula tartami kara Harris, sida Gavin Newsom, guddoomiyaha California, iyo Josh Shapiro, guddoomiyaha Pennsylvania. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa isku dayaya inuu mideeyo taageerayaashiisa iyadoo xisbiga Jamhuuriga uu durbaba bilaabay weeraro ay ku qaadayaan Kamala Harris iyo diiwaankeeda. Tartanka doorashada soo socota ee Maraykanka bisha Nofembar ayaa noqon doona mid xiiso leh oo adag. Wixii warar cusub ka soo kordha kala soco halkan adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.